Wanaagsan khiyaarey. Maxaa dhacay markii kiniisad afka maraysa oo ummaddii oo dhan ay isugu timid oo caalamka laga daawanayo markii ugu horreysay kelimadda tawxiidka gudaheeda looga dhawaaqay? Qulubta ayaa dadka gilgilanaysa, qaarkood ilmo ayaa kusoo istaagaysa. Weligeen ma aanan maqlin, ayay yidhaahdeen, cod iyo macno noocan oo kala ah oo iswata. Waa markii iigu horreysay. In ka badan 6 milyan oo dada ayaa daawaday. Alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Ceelka tawxiidka ayaa laga waraabiyey kiniisadda dhexdeedii. Siday wax u dhaceen iyo barnaamijkan dareenka la yaabkaala wata ayaan muuqaalkan kugula wadaagaya. Adiguna ka qayb qaada inaad ummadda kale Soomaaliyeed aad gaarsiisid. Taariikhda, daawadayaal, waa 2da bisha labaad sanadka 2026-ka. Halkaani waa Brit Somali TV. Meel kastoo dunida ka joogtaan, soo dhawaada.
Ee Imara Luxury Homes, qasri aad u dheer iyo dhisme wada muraayada, shirkad noo dhisayso dhaqsa kuugu diyaarin waa Imara Luxury Homes. Imara Luxury Homes waxay ku haysaa dhismayaal aad u dhaadheer oo qaybo kala duwan oo guryo deegaana ka kooban, lehna dhammaan adeegyada xaafaduhu u baahnaayeen. Dabaq kastana waxa uu leeyahay masaajid, madarasada qur-aanka, supermarket, kafateriyo, ceelbiyood, wiish u gaara, kaamirooyinka ammaanka, baarkinka gawaarida, goobo carruurta ku ciyaaraan, hoolal gym iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Waa mashruuca Imara Heights, waxaana laga hirgeliyey magaalada Nairobi, aagga madaxtooyada, oo ah goob aad u deegaan wacan. Faahfaahin dheeri ah kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Waa hagaaga khiyaaray. Haddaba isku soo noqod wanaagsan. Meeshii ayaynu ka bilaabaynaa muuqaalkaana. Waxaan idinka codsanaynaa, insha Allahu tacaala, inaad ummadda Soomaaliyeed gaarsiisaan. Xaqiiqatan saameyn weyn ayuu leeyahay reactionka dadka halkaa yimid ee caddaanka Ingiriiska. Waxay yidhahdeen arag, waxaa loo dabaaldegayaa sanad guuradii 100aad ee kasoo 100 sanad guuradii kasoo wareegatay dagaalkii koowaad ee dunidu markuu bilowday. Sida ay wax u dhacaan aynu isla daawano, adaaba yaabi doona.
الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله.
Hore muusigu socday, waa la boodboodayay, qoobka ciyaar ayaa socday iyo sacab. Hadda shimbiro dhaqaaqi mayso, jawigii waa isbedelay. Ashhadu anna Muxamadan rasuulullah.
أشهد أن لا إله إلا الله.
Dadka aamusan reactionka ay bixiyaan fajac ayuu kugu ridayaa.
حي على الفلاح.
Daawo waxa dhaca.
That is the most astonishing voice I've ever heard in my life. And I've seen the call to prayer in five different countries, and that was the most amazing thing I've ever seen in my life, honestly. So can I get a selfie with you? So I can put it
Sure.
I loved you.
Sorry, hello.
Hello, sorry, I'm sorry. You were wonderful. You lifted the whole.
Oh, wow, that's very kind of
When you went up there, you just lifted the whole.
Well, I was
Dhegayso waxay ku tiri gabadhaas. Waxay tiri markaad mimbarka fuushay, wixii halkan jooga dhan dhulkaad ka qaado, xidigahaad ku shareertay. Waxaynu dhihi karnaa waxay leedahay oo ay macnaha hadalkeedu uu la macno yahay inay leedahay: "Yaa ayuha nnaasu qad jaa'akum min Allahi nuurun wa kitaabun mubiin." Iyadu marka nuur ma odhanaysa, laakiin waad maqaaday ayay leedahay. Sagxaddaan jiifnay, qalbigeenna halkaas ayuu yaallay, xaaladeenna halkaas ayay ku sugnayd, cirka ayaad noo qaaday. Ninkan codkiisa ma aha fariinta socotaa. Fariintu waxa weeye laa ilaaha ila Allaahu ayaa waxay direct contact la samaynaysaa quluubta dadka oo ah fidradii rabbaaniga ahayd meesha ay ku kaydsanayd. "Alastu birabbikum" buu yidhi. Balaa waananagoo Aadan dhabarkiisa ku jirna. Soo waadna qaado, xidigaha ayaad nagu shareertay ayay tiri. Dhegeyso kuwa kale.
At least our spirits were lifted from a divine call.
You were brilliant.
You know, that call is called across the whole world, right?
You were amazing.
Five times a day.
It felt like we were. And do you know what? In some of these pieces, they have a recording of it, and there's nothing like the real thing.
Oh, you mean like just live is live, yeah?
Recording of that, and you can't compare what you did to.
Thank you.
Yeah. Where is your mosque?
My mosque? The world is my mosque.
The world is your mosque. Okay.
You have one of the most beautiful voices I've ever heard.
Have you heard the call to prayer before?
Well, yes, but not live.
Not live.
No, and it was magical.
Okay, wow, that must have been something.
It was really magical. Like I just had to close my eyes in the middle of it and just you could just really feel the emotion and yeah, it was just
It's all heart. You know, it really is.
And you can feel it.
Can you?
Feel it, yeah.
Si kal iyo laab ayay uga hadlaysaa. Waxa ay tiri waa dareemay waxa aad akhrinaysid. Indhaha intaan isku qabsaday ayaan dhegaysanayay, waa ku khushuucay waxa aad akhrinaysid. Horey waa u maqlay aadaanka salaada, laakiin kano live-ka marka loo qaaday sidii gabadhii ku horreysay ay lahayd, wax lamida ma aanan anagoo maqal. Xaggee ayuu ku yaalaa masaajidkeeda, ayay tiri mid kale, si ay u ogaato meesha uu masaajidkiisu ku yaallo. Wuxuu yiri dhulka oo dhan masaajid buu yahay, meel kasta anigu waa ku tukadaa oo nin muslina ayaan ahay oo hoggaansan, sanka ka duran, Ilaahay leeyahay, addoon Ilaahay ah.
That means a great deal to me, and I don't take that lightly. In fact, my intention was to inspire hearts, to really feel the truth and the resonance of the light of the heavens.
You certainly did that. Definitely. You did.
Waxaan halkaan u imid, ayuu yidhi, inaan dadka xaqa iyo tawxiidka u sheego oo qulubtooda aan markaas saamayn ku yeesho. Ganacsagu wax ma saamayn karo, qulubta Ilaahay baa bedela, laakiin xaqa aan dhagaha kuugu shubo. Waxa ay tiri you suddenly did that. Xaqiiqatan arrintaas waad ku najaxdo, waad ku guulaysatay. Mission accomplished. Arrintaanu afkay ka xiran tahay, dib loogu noqon maayo.
Oh, it's nothing from me. It's all from our Creator.
Mission accomplished.
Aniga igama imaan, ayuu yidhi, waa fariin Ilaahay ay ka timid. Ninkan hadda hortaada taagane bidaarta leh Royal militariga ayuu ka tirsan, ciidamada militariga Royal Air Force ka tirsanaan jiray. Dhegeyso wuxuu ku yidhaahdo.
Nice to meet you. I have to say, that was just amazing. I was stood at the back here, mesmerised.
Have you heard it?
Mesmerised. I've never heard it before. No, not as
Gadaal ayaan taagnaa, ayuu yiri, codkaa markaan maqlay wax la mid ah oo aan horay u maqlay haba yaraatee ma jirto. Fajac ayaa igu dhacay, ayuu yidhi. Waqul jaaa alxaqu wazahaqa albaatil ina baatila kaana zahuuqa. Xaqu mar walba waa kan guulaysta wey. Inaad ummadda qarxisid, dhiigooda daadisid, Allahu akbar adigoo leh oo ummadda caloosha aad soo jeexdid, Qaar Muslimiin ay yihiin, qaar ay Yuhuud yihiin, qaar ay Christian yihiin, wax ay galabsadeenna ay jirinin, magaca diinta Islaamka iyo rasuulkeena sharaftiisana aad ku ciyaartid. Ninkaasu aadaanka keliyu dadka u sheegay, qulubtoodii ayay taabatay. Adna waxaa rabtaa hooyo Soomaaliyeed oo Muslimada oo suuqa Bakaaraha tabaan dhaxabuub ku iibinaysa, caruur agoona ay ka biishay, inaad qarxisid, aad tidhaahda janna u socda.
Clear and as beautiful as that.
Oh, thank you.
It was stunning, truly was.
What's your background?
I'm a former Royal Marine.
Yes.
I now breed dressage horses.
Oh, wow.
Something totally different.
No, that's brilliant. I grew up on horses.
Oh, did you?
On Arab horses.
Yes.
Hi.
Hi.
It's very moving.
Oh, thank you.
It's lovely. It's fantastic.
Never heard it before.
We've never heard it before.
Very nice.
Thank you for your call to prayer. It was very
Ninkan black tie qaba iyo gabadha la socoto wuxuu yidhi, gabadha waxay tiri, "You move me," waad i dhaqaajisay, ruuxdayda waad dhaqaajisay. Ninkuna wuxuu yidhi, wax horay lamida waxaan oo kale weligay ma maqal. Waa kuu sheegay saaxiib, waxa isku xiran oo isku sidkan, si kastoo loo diido, fidrada rabbaaniga ah iyo ceelka towxiidku waa wada dhasheen. Towxiidkaaga waa inuu barax tirnaadaa. Haddaad gaftid, marmar salaadu kaa tagto, inkastoo ceeb ay tahay, hoosaan u dhahno, haddii ay xaaladdu si noqoto, qofaan gafin naguma jiro, laakiin towxiidka qalbigaaga ku jiraa waa inuu barax tiran yahay. Waa biyo kama dhibcaan arrintaas.
Very interesting.
You're very welcome, sir.
Can I just say that when many years ago I was in Assisi in Italy, and there was some and not to talk to him about the Christian religion, because he wanted to know more about your religion.
Oh, wow. Well,
And this was at the time when we were going over there crusading for Christianity.
You know.
Because there's always been people who didn't think like that.
Yes, and it's historically, even in the Quran, there's a verse: "I have created you from a multitude of nations and tribes so that you may learn from each other." So Francis Assisi was actually doing
Oo wuxuu u macnaynayaa aayadda "Yaa ayuha nnaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu ina akramakum" ayuu u macnaynayaa.
That very thing.
He wanted to learn, not to dominate.
Correct.
No, he's a very gentle.
And look where we are.
All the animals,
Where we are.
We are in a church in our beautiful city of London, sharing beautiful sounds. And Karl Jenkins, hats off to him. He positioned the call to prayer in his orchestral piece. I call it in a nice way an audacity, because any musician playing it will have to abide by his construction. And I'm looking forward to meeting him.
Anyway, thank you.
Thank you. Thank you, sir.
Really beautiful to listen to.
Thank you. Thank you. Thank you.
Wejiyadooda dhoolla caddaynta iyo farxadda ka muuqata marka ay ninkan eegayaan arag. Waxayna kugu celiya, raallihow. There you have it. Ninkaasu waxa uu ku mutaystay inay dadkaasu karaameeyaan, la soo dhoweeyo. Ilaahay buu dadka xasuusiyey oo keliya, wax kalama samaynin. Ninkan ayaa soo marti qaaday oo aad iyo aad ugaga mahad celiyey, oo yiri inuu kiniisadiisii iyo barnaamijkiisii oo socday soo dhexgeliyey oo igu casuumay, aad baan uga mahad celinayaa. Haddaad eegtid inuu Muslim yahay, waad garanaysaa, shacaa'ir Islaam ayaa ka muuqata. Si kale haddaanu dhahna, baasaboorkiisa waxa ku qoran "Laa ilaaha ila Allahu Muxamedun rasuulullah." Dadkaanu markay arkaan waxay akhrisanayaan waa kaas. Mushkiladu waxa ay tahay, mid dharkan oo kala qaba ayaa ummadda gowracaya oo caruur laynaya oo maato laynaya, oo haddanana diinteeda ii sheegtay oo jannaan u socda. Wiilkiisa sooma diro, asagoo dagaalka ma galo, inuu isqarxiyo ma rabo, inuu isqarxiyana ku dhiirigelin mayna garo, inuu isqarxiyo ma rabo. Jannada inuusan aad u jeclayn baa muuqata. Maalin walbana waa aroos oo gabar yar ayadoo aroos kula jira, ummaddana dhiiggeeda ayuu daadinaya.
Diinta shariifka ee raxmadda leh ee dadka quluubtooda taabatay ee Ilaahay uu yiri "Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin" ayay rabaan inay barxaan oo ay dhiig ku dhex daadiyaan oo ummadda ay baabi'iyaan oo ay markaas dadku diinta ay ka cararaan. Xilligii waxaa la joogaa Islaamka loo soo carari lahaa oo dadku ay odhan lahaayeen diintan waa diin raxmad iyo naxariis u saaxiiba, ee xilligii ummad la baabi'in lahaa birmageedaha waxay doonaan ha aaminsanaadaan. Meel ay diinteena kaga jirto ma lahan qof aan Muslim hayn inaad dishid oo waxba galabsanin, mid Muslim inaad dishidna warkiisa badaa. Diinteenna aynu barano. Waa mahadsantihiin 100%. Muuqaalkan meel fog gaarsiiya. 3 sano ka hor ayaan isagoo intaan ka yar soo daayey, dad aad u fara badan ayaa daawaday oo Soomaaliya. Waagaas Brit Somali TV baby yar ayay ahayd, iminka waynu gurguuranaynaa. Waadna ku mahadsantihiin waqtigiina qaaliga. Nabadgelyo.